Isudhacyadan u dhexeeya ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ee waratada loo yaqaano ee xaafadda Islii oo maalmahanba ka taagna xaafadda ayaa keenay in guud ahaan ganacsigii iyo socodkii gaadiidka iyo dadweynaha uu istaago, waxaana xaafadda laga dareemayaa jahawareer xooggan. Ganacsatada waaweyn ee xaafadda Islii ayaa ku eedeynaya ganacsatada yaryar ee waratada ah in ay caqabad ku yihiin ganacsigooda, halka ganacsatada yaryarna ay sheegayaan in aysan garanaynin halka uu dhibku ka socdo, hase ahaatee ay door bidayaan in si wada jir ah xalka loo raadiyo.
Dadkan hadda ku haya dukaamadanadii horteeday fadhiyaan dadkaanu. Waxaan Islii hadda ganacsi hadda kow maahan, weligeed baa la ganacsanahayey, bannaankana waa la fadhiyey. Dhibka hadda ayakaa sheeganaya soo maahan, dhibaa annaku wadna maahan. Marka waxaan leenahay meeshan waa la isu baahan yahay, dadkuna waa walaalo, yaan la isxasdin, qof walbana irsaaqadiisa Ilaahayga subxaana watacaala baa ka faraqaaday.
Dadkan dad masaakiino intay aadayaan? Dadkan dowladdaad iselb waxa u ahayd dhexdhexaad, haddana u ahaato dhexdhexaad. Dadkan dad masaakiino intay aadayaan? Intay aadayna? Waa hawkaas, waa dadkan ka mid ahay, intay aadayna?
Wallaahi dhibaato aad u weynaa noo dhexayso, sababtoo ah annaga barbaraaley aan nahay, dukaanleyna waxay dhaheen barbaraaley ayaana dhibtay. Dadka ganacsatada barbaraaleyda mid ka mid ahay, Hindiye Maxamed Axmed aa laydhahaa. Soo marka annaga haddaan barbaraaley nahay, uma aragno inaan dhib weyn ku hayno, sababtoo alaabta aan bannaanka ku gadayno ayaga unbaa holsad ahaan aan uga soo qaadanaa.
Haddii la dhaho admiin Isli dhexdeeda meel suuq gaar ahaan oo yacni dadkaas barabaraha taagan ayaa inta loo dhiso, loo habay, dowladda u dhisto, aa lagu xarayna, waa okay. Laakiin haddii la dhaho barabarahana ka kaca, meelna aan loo haynin, meelna aan la geynaynin, ersaqeygin intay guri kiridiis la iga rabo, ayma ilmo isugaayaan, islaantay galabta haddii aan bacmado anoo wadan aan tago, kub mala siinaa.
Gudoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii, Ibraahim Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo lagu xalinayo arrintan, waxaana uu dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato isudhacyadan u dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee xaafadda Islii.
Waxaan goosannay in dukaamaha ama moolalka sida loo aqaanaba aan xirno maanta oo Arbaco ah, Khamiis ilaa Jimca. Muddadaana arrintaana way soconaysaa intii ma aragtay howshaanaytu aan bilownay guul laga gaaro oo dadkaanaytu hookaas iskugu yeero ama dukaamaha horta ayna ka furteen inay maaragtay laga qaado. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo gabanaga arrintaanayto degdeg in looga waxeeyo.
Hadalhaynta xaafadda Islii ayaa waxa ay tahay haddii ay sii socdaan iskudhacyadan u dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn in guud ahaan ganacsiga xaafadda Islii ay saamayn ku yeelan karto, waxaana dowladda waddanka Kenya laga codsanayaa in arrintan ay si deg dega wax uga qabato. Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.